Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada arooskii qarniga oo run ahaantii maanta ay dhacay. Waa Xasan Karaani oo nileh marka hore soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahan channelka, please subscribe noo saara. Waxaa hadda nasoo gaadhay in Yurub Maxamed Cabdi Genyo iyo Maxamuud Miigane Xarbi ay meherkoogu maanta ka dhacay magaalada Jabuuti, gaar ahaan caasimada Jabuuti aan idhaahne. Hadda ayuu warkaasi soo dhacaya. Baraha bulshada ayaa gebi ahaanba markaasi hadda gacanta ku haysta warka boqorada codka Yurub Geenyo. Heesaheegii waxaa ka mid ahaa heestan hadda sii dayno.
Haddii aan tubqodaxliya kugu ahay tashuusho, adna tiirka noloshiyo ii tahay tirigu.
Yurub Maxamed Genyo ayaa lagu yaqaanaa heeso aad markaasi u macaan lagu yaqaana. Waxay hadda ka tirsan tahay Xidigaha Geeska, waxaana warku nagu soo gaadhayaa inay waqtigan xaadirka ay ku sugan tahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ay ku sugan tahay, halkaasi oo saygeega ay kula midoobi doonto. Waxaa hambalyo joogta ah u diraya fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo kuwa caalamka ku sugan. Waxaa saygeega la yidhahdaa Maxamuud Miigane Xarbi ayaa la yidhaahdaa. Arooskooguna halkaasi ayuu ka dhixi doonaa. Wararka ayaa isa soo taraya. Waxaa la sheegayaa in lamaanahani xidhiidhkoogu in muddo ah uu socday. Yurub Maxamed Genyo waa fanaanad Xidigaha Geeska ka tirsan, waana fanaanad heesaheegu run ahaantii ay hirgaleen. Yurub Maxamed Genyo waxaan jeclahay in 2017-kii ay Muqdisho run ahaantii ay tagtay, heese macaana ay kusoo qaaday. In muddo ana halkaasi ay ku sugnayd, walow ay gadaal ugu soo noqotay magaalada Hargeysa, xidigahana ay dib ugu biirtay markii laga saaray Xidigaha Geeska iyada iyo Nimcaan Hilaac isla sanadkaasi, walow ay mar kale iyadu ay ku biirtay.
Umano waxaad tahay ubax qaayo weyno, qalbigay iyo laabtiyo kuqotoma wadnaha. Umano waxaad tahay ubax qaayo weyno, qalbigay iyo laabtiyo kuqotoma wadnaha.
Yurub Maxamed Genyo run ahaantii waa fanaanad caan ah, aadna u xishood badan. Waraysyo badan oo run ahaantii laga qaadayna waxaa dareemaysaa inay tahay gabadh aad u hadal gaaban oo ayna ka muuqanin markaasi xafaaltan badan iyo dardar badan ayna ka muuqan, hase ahaatee deganaasho ku sifowday. Yurub Maxamed Cabdi Genyo ayaa run ahaantii ah fanaanad wakhtigan xaadirka la odhan karo waxay ku jirtaa fanaaniinta halka sare kaga jira fanka Soomaaliyeed. Qof kasti oo hees markaa ama abwaan kasti oo sameeya hees jacaylana, haddii ay Yurub Geenyo qaadi weydo, kolley uma noqonayso. Heeseega inta ugu badan waxaa sameeyey Xasan Laabsaalax ayaa inta badan sameeyey kuwa markaasi ay kusoo baxday ee caalamka Soomaalidu oo dhani ay kuwii ku maqashay.
Qalbigayga tamarlee kalgacayl ku taagsaday, kaagana tudhaaliyo naxariisba kala tage. Qalbigayga tamarlee kalgacayl ku taagsaday.
Haddaba meherkan arooska oo markaa ka dhici doona ee magaalada Jabuuti isla maanta waxaa ka qayb geli doona markaa fanaaniinta sida Hodan Cabdiraxmaan oo sheegtay markaasi inay ka qayb geli doonto, ay halkaa tegi doonto. Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo ayaa run ahaantii aada iskugu dhow oo saaxiibo aada u dhow ah. Waxaa la filayaa markaasi inay halkaasi aadi doonto si ay arooskeygaasi uga tunto. Bal waxa aan dib dambe u tegaynaa bal heesaheyga qaar ka mid ah aan.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika?
Cantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhi?
Yurub Maxamed Cabdi Genyo hore ayay dhowr jeer weyn u guursatay, walow aan laba jeer jeclahay. Hase ahaatee waxa aan soo qaadanaynaa markaasi in ay laba caruura ay hore u leedahay, wiil iyo gabadh, kuna sugan markaasi magaalada Boorama ku sugan, oo hooyadeed markaasi ay u hayso, siday waraysiyo hore ay ku sheegtay Horn Cable TV ay siisay. Yurub Geenyo ayaa waxa weeyaan warkeega, arooskeega iyo farxaddeeda aan haddii aan nahay markaasi bulshada Soomaaliyeed aan nahay aan hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waa Yurub Maxamed Cabdi Genyo iyo Maxamuud Miigane Xarbi oo arooskoogu iyo meherkoogu uu maanta ka dhacay. Waxaa la filayaa in markaasi arooskooguna uu ku xigi doono, hase ahaatee waa meherka ayaa maanta ka dhacaya magaalada. Waxaan ku bishaaraynaynaa oon u rajaynaynaa inay farxad nolol leh oo ay inta badan heesaheyga ku raadinaysay ay run ahaantii ay heli doonto. Waxaan leenahay mabruuq iyo hambalyo ayaanu iskugu daraynaa.
Xidhka. Agtada anoo anigu u xiisay.
Waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, labaduba waa fanaaniin. Dhowaan ayuu arooskoogu markaasi uu ka dhacay dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan jeclahay markaasi fanaaniintu in uu buuggii markaa aroosku uu furmay. Hambalya ayaan leenahay mar kale in arooskoogii Yurub Maxamed Cabdi Genyo iyo Maxamuud Miigane Xarbi oo uu arooskoogu ama meherkoogu uu ka dhacaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa inta aan wararka warar ka duwan aan soo heli doono oo markaasi tafaqiitiran oo ku saabsan markaa arooska Yurub Geenyo, waxaan filaynaa in aad run ahaantii nagu xidhnaa doontaan. Daawade, haddii uu kusoo gaadho warkani ama aad kuba cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Waa Macalin Xasan Kurani oo leh bye bye.